Waa axaadiista loo deliishado asalka tusbuxu inuu bannaan yahay, tusbuxu inuu sal leeyahay oo lagu wardin karo oo wax lagu tirsan karo loo deliishado ka mid yahay. Xadiidka haddaad daciifisana kaa kalena aad hilfaha u qaadana haddii waa lagu kala tegaya. Midka Safiya Tirmidi baa ku tago, wuxuu yidhi sidiisuba laa yuxfad. Bazaarna wuxuu yidhi sanadkan sanadan mabala, sanadkan waa daciif. Ibn Xibbaan iyo Xaakimna way khaldameenoo in Khusaymada majhuulka la geliyay sanadkaas sax ah, Tirmidi baana ka saxan. Calaa ayati xaal, jamaaca min asalaf, min asaxaabati waataabiciin wa atbaaci ataabiciin, fuqahadii waaweyneyd way isticmaali jireen aalaad wax lagu tirsado. Asaalata inaad samaysataan aalaad wax lagu tirsado dhib ma laha, laakiin inaad cibaado moodaan baa khalad. Hadda koor baa idinkala hadlay. Tusbax inaad cibaado moodaan baa khalad ah, laakiin kulkuleetar wax lagu xisaabsanay haddii loo arko culays ma laha. Marka miyaad fahanteen? Waxaa ka fiican inuu guriga kuu yaallo oo sariirta qomaalkeeda iyo aad sudhato ood habeenkii la kala baxdo, meelaha in la warfiyo oo gabdhaha lagu shukaansado ama lagu xaragoodo ama adoo maqan oo daldalmahaya aad la kacdoo haafillaahi ah, dembi kale weeye. Riyaa galay, sumcaa galay, khaflu keenay intaas waxaa la iska wareejiyo, waxna la daldalo adoon Rabbi xusuusanayn oo qalbigaad u joogin oo niyadaad u joogin. Waa tii ay dhihi jireen salafku, dembi baa la iskaga qoraya. Aafooyin badan buu leeyahay. Kan haddaad gashataan meeshana waa tusbaxun soo maa? Tusbax reer magaalka, kii reer baadiyaha, kii reer magaalkun buu kale yahay soo ma? Waxaasoo dhan marka waxaa weeye waa aalaad wax lagu xisaabsado u aamina, laakiin inuu cibaado yahay ama sunno yahay ama alla loogu dhowaanayo, hawshaa iska ilaaliya, hawshaa iska ilaaliya. Ya ma laga ganacsan karaa? Qolyaha dukaanleyda rabtaa inaad ugu dirto, ya isagaaba gadamiya ka ganacso. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ألaa أدلك, ma waanan ku tusaynin? Sheekh Abubakr Jaabir Aljazaa'iri aad wuxuu ga calaacali jiray midkan 33 33 u xidhan ee meel walba madaxa dhuuban ku leh, kurtunka ku leh. Tusbaxaasi 99-ka ah ee 33 u kala xidhxidhan ee kurtunka madaxa taaga loo dhexaysiiyey, wuxuu yihi asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa majuus buu ka soo jeedaa iyo buudiyo, siikh ayaa isticmaali jiray. Saddexdaa dhexda haddii saa loo qabtana macatab buu u ekaanaya, saliib buu u ekaanaya. Athaluth alaswad buu dhihi jiray. Aad buu sheekhu ula dagaalami jiray. Sheekh Bakr Abubakar Bakr Abu Zaydna risaaluu ka qoray tusbuxu asalkiis meeshuu ka yimid, kan inagu aan isticmaashaanee baabu suufiyeedka ka hadda reer magaalka kama hadlayno, kii la wareejin jiray tusbaxa la odhan jiray, kaa taariikhdiisi iyo meeshuu ka soo jeedo iyo xukunkiisa risaalo matbac wey, akhriya. Sheekhu aad buu ugu fogaaday, laakiin anugu ra'yigaas kuma qanacsan. Sheekhu taariikhiyan asagoo iska liitay baa waaga dambe intii la iloobo taariikhdiisii iyo muslimiintu qaab sharcigoodii waafaqsan u isticmaali karaa. Taygaa ka mid a asalkiisii hawl buu ahaa. Maxaa loo isticmaali jiray? Gaalada caddaanka ee meelaha barafka ku dhinta joogaa waxay qoorta ku xidhaan oo si qabowgu u geliyeen barafku iyay ku xidhan jireen. Beeraleydaa xidhan jirta naftu ay hayso. Waagida muxuu isu bedelay? Shay lagu xaragoodo, la qurxiyo, warshado sameeyaanoo dhowr boqoloo kunba la siiyo. Gaalaana isticmaali jirta. Waagi dambe wuxuu noqda dhar la wada xidho, muslimiintuna isticmaalaan, ragguna gaaladuna isticmaalaan. La odhan maayo ninkii nagtiin qaba hee ama tay qaba ama rabtu cunuq qaba waa mushabbih lilkufaar, waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum la odhan maayo, leanna uu ka baxay khasiiso inuu ku yahay iyaga, inuu ayagu gooni ku yahay waa ka tago, waa mushtarak, waa la wadaagaa. Waxa dembiga ahaa ee khatarta ahna waa marka iyaga gooni la yihiin, caadaadka iyaga u goonida ah ee weliba diin ama dhaqan xuundaba jooga ayaa ba'anoo laga dayriyey. Kaartooyinka military waa laga qaadan karaa, waxyaaba aan shareecadanu diidaynin oo manaaficda adduunyada ku anfacaya dhib ma laha.